Shil gaadhi oo sababay dhimashada 8 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale, ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Burco. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle ha u naxariistay, 8 qof ayaa ku geeriyooday halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Beer iyo Yuroobe oo ka tirsan gobolka Togdheer. Shilkan sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kala ah nooca loo yaqaano booyadda iyo gaadhi ay leedahay shirkadda Bixin ee u kala gooshta Puntland iyo Somaliland. Waxaana dhimashadii iyo dhaawacii lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyne magaalada Burco. Waxaana ka warbixiyey dhimashadani iyo dhaawacan agaasimaha cisbitaalka Cabdi Suudi, taliyaha qaybta bileyska Axmed Aw Cali Shabeel, xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, iyagoona tacsi u diray dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintani.
Wa innaa ilaa raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah. Haa, markaa dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyay cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashada annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsidaynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, weliba xagga beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqdo waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay waa 8, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadkaa halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa 8 iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana ku naf waayey 8 qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay waa runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan wadista gaadhiga, ka taxadiraan gaadiidka ka hor imanaya, ka taxadiraan nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan dareewal kastaaba.
Ayaale Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC TV, magaalada Burco.